Lagu burburiyey saldhigyadii qaraxyada iyo saadka ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankani Hoolaa Wajeer. Sidoo kale waxaa lagu dilay.
Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba howlgal ay sameeyeen waxay cagta ku mariyeen qoladii afduubtahayd oo dhinaca iyo Badda Madow meelaha ku dhuumaalaysanay, Kulbiyow iyo Badhaadho, deegaan lagu magacaabo Hoola Wajeer, oo waxaa weeye badda ciirigeeda oo hawd ah, dhulkaasoo nijaasadii ay ku gagabanhayeen ayay ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland weerar xooggan oo howlgala oo dhowr beri ay ka wadeen dhulka baadiyaha ayay gebi ahaanba gacanta waxay ku soo dhigeen shixnadii ugu weyneyd ee qaraxyada ay ka samaynhayeen ummadda Soomaaliyeed ay ku qarxiyaan, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidoo kale waxyaalaha lagu farsamaynhaya qaraxyada asagana gacanta ayaa lagu dhigay. Sunta kiimikada iyo budooyinkii waxyaalaha la ysku daray qaraxan ay u isticmaalahayeen dhammaan wixii oo dhanna waa la qabtay. Xaruntii ugu weyneyd ee qaraxyada ay ka soo qaadaheen ummadda ay ka dhibaatayn lahayn ugu weyneydna gacanta ayaa lagu dhigay. In ka badan 60 askari oo afduubta ah ayadana qudha ayaa laga gooyey. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo aad moodo ayagu inayba gebi ahaanba guushu ay la dhalatay ayaa tallaabo kaste oo ay qaadaanba ku burburiya ama ku jajabiya nijaasada eeyaha naarta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, kuwaasoo isku sheega in ay yihiin kuwo diinta Islaamka kor u qaadahaya, laakiin waa kuwo diinta Islaamka magac xumaynaya, dhibaataynaya, suurad xumaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna meel kaste oo ay joogaanba dhibaato kuwa ku haya wey. Hagaag, soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadhay. Saan horeyba muuqaalkeenna qaybta hore aan ku soo sharaxnay, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgal 4 beri qaatay oo ay ka wadeen dhinaca iyo Badda Madow, Hoola Wajeer, dhulkaasoo dhul hawda ah oo badda agagaarkeeda ah oo nijaasadii ay ku gagabanhayeen ayay gebi ahaanba howlgalka waxay ku soo afjareen goobihii ugu muhiimsanaa ee qaraxyada ay ka soo abaabulahayeen nijaasooyinka afka duuban ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya ee wadagarhka wasaqdaa leh, iskuna sheegahaya inay diin Islaam wadaan. Jihaadka ka soo galay ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka lama garanayo. Ayaguna waxay ku doodahayaan in ay gaala la dagaalamhayaan. Nin salaada subax tukaday, Ilaahayga yaqaanay, jus Qur'aana akhristay, waxaa weeye salaaddii duhurna tukanaya oo sugahaya ayay u imaan hayaan oo nafta ka goynhayaan oo ay leeyihiin waa gaal. Gaalnimadu waa miday iyagu gacantooda ay ku samaysteen oo ummadda Soomaaliyeed ay ku gaalaysiin hayaan. Waa qowlaysato calooshood u shaqaystayaal ah oo dadka say u leynhayeen muslimiinta ee Soomaaliyeed indhahoodu wada kaba dhiiga noqday oo naxariis Ilaahay ay waxaa weeye ka fogaatay agtooda. Markaad aragtidooda iyo bidhaantoodaba fiiriso, fiiri Sheekh Cali Dheere wejigiisa, fiiri maxaa ka muuqda labada indhood. Waxaad moodaa inuu khamri uu ka dhergay oo gadaal laga duray, bannaankay usoo baxeen, waana wada dhiig guduudan kulligii. Wejigiisa najaaso ayaa saaran, diinna wuu isku sheegahaya, waayo dhiigga Islaamka ayuu si u cabahayey ayaa kalarkiisao dhan baaba gadoomay. Nijaasadaas waxaa weeye qaraxyadii ay ugu talagaleen bisha Ramadaan inay ummadda waxa weye reer Jubbaland ay ku dhibaateeyaan ee muslimiinta ee sooman ayay ciidamadu howlgal ay bilaabeen oo 4 beri socday yo deegaankan Badda Madow ee hawdka, halkaas oo ay ka kor dhaceen, ay heleen meeshii ugu weyneyd ee ay wax ku qarsanayeen nijaasooyinka afka duuban. Waa Ilaahay fadligii. Waxaa weeye ummaddan Soomaaliyeed haddii waxa uu ka soo qabtay boqolaal xabo oo miino oo qarax loogu talagalo la wada habeeyo waaweyn ayaa meesha yaallay. Bannaan dhan baad arkaysaa hadda muuqaalka in la buuxiyo bannaan dhan. Waxaa oo dhan dad baa lagu leyn rabay. Halkii xababa waxaa weeye magaalo dhinaceed markii lagu riday wada olin. Marka Ilaahay baa ummadda ka soo qabtay ee ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, way soo bandhigeen. Goobtaa waa la qabta horta oo ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale kiimikooyinkii ay ku dari jireen ee balaadan iyo qaraxdan waxay isku ururi jireen iyo bahal lagu sheegay warshad oo waxaan u habeynaysay waxay isku dardari jireen oo dhanba horta waa la qabtay, oo meel hawday ku qarsanhayeen yaa Ilaahay un ka dul riday ciidankii oo gacantay kusoo dhigeen. Taa waa la hayaa, waa falilaahi alxamdu. Halkan marka waxaan leeyahay oon kula dardaarmahayaa ciidamada kale Soomaaliyeed. Horta ciidamada Soomaaliyeed sida kuwa Jubbaland ay u dagaalamaan u dagaalama, oo haddaad dhimataanna inaad dalkiinni u dhimateen niyeysta, haddii waxaa weeye aada noolaatana nin guulaysta inaad tahay iyadana niyeyso. Laakiin wadna ololkan kugu socda iska daa. Kuwan haddii aad disho iyo hadday ku dilaanba janno galaad, laakiin adigu cibaadada Ilaahay kulahaa horta la imow. Shanta waqti haddii aad tukato, Ilaahayna aad ka yaabto, soonto, salaato, nin Ilaahay ku xidhan aad tahay, oo kuwa ay ku dilaan janno galaad. Nin nasiib le ayayba dilaanba, ninkay dilaan nasiib bule jannu geli. Marka ayagaa jannadaydayso maaho, jannada idinka oga dhow, waayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta shartooda ka badbaadinaysaan nijaasooyinkan wada afka duuban ee waxaa weeye mooryaanta ee isku sheegay inay wataan diin ee diinta Islaamka mar horeba iskaga dhaqaajiyey. Hagaag, ciidamada marka waxaa weeye way guulaysteene, kuwa kale Soomaaliyeed ciidankan Jubbaland say u dagaalamayaan u dagaalama. Idinkaa laga yaaba inaad ka mushaar badan tihiin, idinkaa laga yaaba kuwa militariga inaad ka agab badan tihiin. Dowladdii dhaxa gacanta idinku hayso ina daba taagan, deeqihii ka imaada caalamka o dhan waxaa weeye saadkiinni iyo raashinkiinni iyo hubkiinni waxaa weye mushaarkiina lagu bixiyaa. Maxaa idinku dhac nimanka wada mushaar la-aanta ee Axmed Madoobe meesha uu ku haysto? Waxaa weeye go-doonka ayagaba ku jira ee dowladdii ay dhaqaalihii o dhan ka xayirtay maamulkaas ee rafaadsan ayaa haddana nimankaasaa u leynaya. Umuuru waa niyo, inama alacmaalu biniya. Nijaasada inay laayaan ayaa ayagu niyeystay, laakiin waxaan idiin sheegahayaa cararka daaya ciidamada dowladda oo iska celiya nimanka. Hubkii adduunkao dhan ayaa Muqdisho la keenay, ciidamada Africa hubayn haysanin oo dhan baa Muqdisho la keenay. Taangii waxaa weeye Africa oo dhan aan Kenya haysanin oo Uganda haysanin oo Etoobiya haysanin baa Soomaaliya hadda loo keenay, oo la yidhaahdo M48 iyo M60 ayaa loo keenay oo casri ah. Maraykan baa sameeya, Turki baa halkaa keenay. Ku dagaalama, ku laaya nimanka. Waa taangiga hub xabad karta Shabaab ma wataan. Hal taangiga keliya hadday intay ciidamadu fuulaan ayagoo 10 ay la dhex kacaan, waxay ridi oo dhan ma karahayo. Kulli waad ku laynaysaa idinku ku dhex jira. Laaya nimanka, taangiyadaas laydin keena qaata, helicopteryaa laydin keena, F-16 baa laydin keena, waxay o dhan Soomaaliya lagu taageeraya. Ku dagaalama haddaad rabtaan, inta Turka hala noqday intii, laakiin Soomaaliya dhex joogaan idinkaa la idinku kaalmeynaya. Ku dagaalama, wax ku laaya. Turkina danihiisa wuu ku wataa dhinac haaba watee. Waar wax kaasaad haysataan, waadna cararisaa. Afduub dambe askariga ka cararaa in la toogtaaba banaanba. Isku garab nafbaxa, laaya nimanka. Waliba ma wiilashan Jubbaland baad ka tabaryartiin ee waxaa weeye nimankanun caydhsanaya laynay. Hadda intay ka duuleen ay Kismaayo agtada ka dhaqaajiyeen bay dhulka hawdka nimanka ku gabanhayaan baa iyo ku laynayaan oo qaraxyada kasoo baabinayaan, ka jebinayaan, oy raadsanayaan, oy ka cararayaan, wayba salsalhayaanba. Marka la dhaho ciidanka Jubbaland ba meesha socdo, argagixisadu way salsali, waxa ku dhacaya balaambel ayadaa sii cararaysa, xabadba ma ridi karaanba. 60 bay ka dileen, 60. Ciidanka dowladda wax looga baahan yahay inay joojiyaan marka cararka oo aysan raggan ay wax iskaga celinayaan ay iskaga celiyaan. Aad baad umahadsan.